Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo ku amartay deegaanadeeda inay deg deg uga baxaan odayaal dhaqan oo ka socday qowmiyadda Oromada oona tegay Hargeysa in xukuumadda Madaxweyne Biixi ay ku qanciyaan inay ku garab siiyaan dagaalka ka dhanka ee SSC. Villa Soomaaliya oo isbahaysi cusub dhisaysa si ay ugula dagaalanto mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada oo loo kala diray wafdi ka gadi kara damaca cusub ee dowladda. Muxuu yahay damaca qof walba laga qariyey ee qowmiyadda Oromadu ay ka leedahay duulaanka ay ku soo qaaday dhulka iyo dadka Soomaaliyeed? Warbixin guud ayaynu ku eegi doonaa. Xildhibaanada baarlamaanka ka soo galay Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Lafta Gareen oo hal arrin isku dhaarsaday, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in ciidamo dheeraada loo diro Baydhabo. Qodobada dibaddana waxaa ugu weyn Ukraine oo weerarkii ugu ballaarnaa ku qaaday Ruushka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 26-ka bisha 11aad ee Nofembar sannadda 2023-ka. Qodobada aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, odayaal dhaqan oo ka socda qowmiyadda Oromada ayaa u tegey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland in xukuumadda Madaxweyne Biixi ay ku qanciyaan inay ku garabsiiyaan dagaalka ka dhanka SSC, islamarkaana ay tagaan difaacyada hore ayna soo kormeeraan oo soo arkaan saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Madaxweyne Biixi ee diyaargarowga ugu jira dagaal ay ku qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo fariisimaha kale SSC. Sida xogahaynu ku helnay, odayaashan ka socday qowmiyadda Oromada ayaa u xigsanaya Somaliland sababo la xiriira in ay dhalasho ahaan isku dhow yihiin Soomaalida iyo sidoo kale qowmiyaddan Dirna ay wadaagaan. Qorshaha ay lahaayeen odayaasha dhaqanka qowmiyadda Oromada ee tegay magaalada Hargeysa waxaa si weyn uga hor timid xukuumadda Madaxweyne Biixi oo ku gacan sayrtay kuna amartay in ay si dhaqso ah ugu laabtaan deegaanada ay ka yimaadeen, damaca ay wataanna ay kala laabtaan deegaanada Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa amar ku bixiyey in si deg deg ah ay uga baxaan Somaliland wafdiga madax dhaqameedka Oromada ee ka yimid dalka Itoobiya, islamarkaasina Hargeysa soo gaaray ee qorshayaasha kala duwan watay. Xogaha aynu helnay ayaa xaqiijinaya in Wasiir Kaahin uu qabtay wafdigaasi in Somaliland oo iga baxaan 48 saac gudahooda, haddii kalena tillaabo laga qaadi doono. Waxa uu ku sababeeyey ujeeddada ugu weyn ee Somaliland ee deegaanadeeda uga cerinaysa wafdiga in aan looga baahnayn dalka, sidoo kalena waxay u socdaan ay yihiin kala qaybinta bulshada iyo in ay la kulmaan madax dhaqameedka Somaliland. Sidoo kale Wasiir Kaahin ayaa amar ku siiyey madax dhaqameedkii salaadiinta ahaa ee wafdiga Oromada ee soo galay Somaliland in ay raaligelin ka bixiyaan hadal wafdigaasi ay yidhaahdeen oo ah in Somaliland ay leeyihiin amaba qayb ahaan Somaliland dhulka ay degto Oromadu ay leedahay, kaasi oo dood adag ka dhaliyey saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada. Wafdiga Somaliland ee amartay inay deg deg uga baxaan deegaanadeeda ayaa lagu waday inay booqdaan degmooyin ka tirsan dhulka Somaliland ay xukunto oo Oog ay ka mid tahay, si ay u soo kormeeraan ciidamada halkaasi ku sugan, iyada oo Somaliland shaki xoogan ka muujisay in ujeedka wafdigan uu ahaa basaasnimo iyo inay ogaadaan tirada ciidamada Somaliland ay haysato si duulaan ay ugu soo qaadaan. Saldhigyo kale oo ciidan ayay rabeen wafdigan inay sii kormeeraan oo ay tagaan, taasina waxaa si weyn uga hor timid xukuumadda Madaxweyne Biixi. Wafdiga dhaqanka ah ee Oromada ayaa la filayey in ay maalmo joogaan Somaliland, kulamana ay la qaataan madaxda Somaliland, balse waxaa loo qabtay muddo kooban in deegaanadaasi ay uga baxaan kadib amarka wasiirka. Waxaa socda dadaallo madax dhaqameedkii Somaliland ee keenay wafdigan ay wadaan oo isku dayaan inay ugu sahayaan gudaha Somaliland, xukuumadda Madaxweyne Biixina lagu qanciyo inaan wafdigaasi la tarxiilin. Imaanshaha wafdiga Oromada ayaa ka dambeeyey kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay socdeen dagaallo ka socday bariga Somaliland, kuwaasi oo u dhexeeyey beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante, waxaana la garanayn ujeeddada rasmiga ah ee wafdiga Oromadu ay u yimaadeen Hargeysa, iyaga oo kusoo hoos dhuumanaya in Somaliland ay ka taageerayaan dagaalka ay kula jirto ciidamada SSC ee maamulka Khaatumo. Dhanka kale waxaa soo baxaya xogo hoose oo ku aadan damaca rasmiga ah ee Oromadu ay ka leedahay dhulballaarsiga iyo duulaanka qaawan ay ku soo qaaday dadka Soomaaliyeed, waxaana soo banbaxay in damac siyaasadeed marka laga soo tago ujeedooyin waaweyn oo kale Oromadu ay ka leedahay Soomaalida.
Ma jiro jacayl Oromo ay u kala qabto Dir, Daarood iyo Hawiye toona, waxaase ujeeddadooda ugu weyn ay yihiin dhulballaarsi, in ay kala gooyaan oo ay kala qoqobaan Soomaalida iyo inay fuliyaan damaca ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ah in dekado iyo dhul ballaaran Soomaalida dhexdooda uu ka helo. Xogo hoose oo Garaad TV u helay waxay muujinayaan aragtida fog ee Oromada ay ka leedahay dhulka Soomaalida, waxaana arrintan ka soo xiganay sharaxaad uu bixiyey mid ka mid a qoomiyadda Oromada. Waxaana nin dhallinyaro ah oo ka tirsan qoomiyadda Oromadu uu si qoto dheer u sharaxay damaca ay leedahay qoomiyaddan oo ka fog xeelad siyaasadeed. Codka shakhsigan oo Garaad TV uu helay waxa uu caddaynayaa wax siyaasad ka mug weyn oo ah himilo shacbaawi ah oo qoto dheer, waxaana ku jira in Soomaalida la dhex galo, la guursado, afkeeda la barto, islamarkaana ay la dhaqmaan qoomiyadda Oromadu si ay uga fushadaan ajendaha dhulballaarsiga ee ay ka leeyihiin. "Waxaan doonaynaa inaan Soomaalida oo idil qabsanno," ayuu marar badan ku celceliyey hadalkiisa, waxaana uu sheegay in uu degan yahay magaalada Boosaaso. Isagoo la hadlay wiil reer waqooyi ah oo codkan ka duubay ayaana xogtan uu ku baahiyey, waxaana si cad uu u muujinayaa in ujeedka ugu weyn ee qaarkood gudaha ay ugu soo galeen Soomaaliya ay tahay inay isku ballaariyaan guud ahaan Soomaaliya si mustaqbalka dambe ay Soomaaliya oo dhan Oromadu gacanta ugu dhigto. Ninkan waxaa si cad uu u sheegay in damaca qowmiyadda Oromadu uu yahay in si kastoo ay ahaato iyo wakhti walbo ay qaadataba lagu milmo Soomaalida si ugu dambeyn qowmiyadda Oromadu ay gacanta sare ee dhulka Soomaalidu ay degto u yeelato. Waxaa sidoo kale carabka uu ku dhuftay in damaca ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo ah ninka ugu horreeyay Oromo ah ee madax ka noqda dalka Itoobiya, fulintiisa ay u taagan yihiin, islamarkaana ay waddo kasta u marayaan. Qowmiyadda Oromada waxaa duulaan qaawan ay ku soo qaaday dhulka Soomaalida. Qaybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda dagaallo u dhexeeya Oromada iyo shacabka dowlad deegaanka, iyadoo Oromadu doonaysa dhulballaarsi iyo in ay degmooyinka iyo deegaanada ay ku sugan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Itoobiya ay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale qaybo ka mid a Puntland ayay gudaha usoo galeen tiro badan oo ka mid a qowmiyadda Oromada, waxaana hadda magaalooyinka waaweyn ee Puntland ku sugan shacab badan oo Oromo ah oo isku dayaya inay shacabka kale ee Puntland dhex galaan, kuna tarmaan, ka guursadaan, afkana ay bartaan. Mas-uuliyadda ugu weyn ee loo soo dirayna taasi ay tahay. Si kastaba, waxay u muuqataa in Soomaalidu aysan ku baraarugsanayn damaca Oromadu ay ka leedahay ee ku aadan dhulballaarsiga, ku milanka Soomaalida iyo mustaqbalkooda foge ah in guud ahaan ay hantiyaan dhulka Soomaaliya oo ay u arkaan in muhiimad gooni uu leeyahay. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa dhisaysa isbahaysi cusub ay kula dagaalanto mucaaradka oo dhankooda qorsheynaya inay isbahaysi ay ku dhawaaqaan si ay ugula dagaalamaan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana isbahaysigan dhisitaankiisa xubno kala soo hadla madaxda maamul goboleedyada loo kala diray dowlad goboleedyada dalka ka jira. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida xogahaynu ku helnay waxaa kulan xasaasi uu la qaatay xubnaha saaxiibada aadka ugu dhow ah uu kula dardaarmay in ay xoojiyaan garab sidii looga heli lahaa madaxda maamul goboleedyada oo u arko inay yihiin doorka koowaad ee uu kula dagaalami karo xubnaha mucaaradka oo nabad iyo nolol ay horboodayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsan in la fuliyo qorshayaasha hortaminta ula dalka iyadoo madaxda maamul goboleedyada dowladda ay garab taagan yihiin inay dhabaha u xaari karto fulinta damac kasta oo madaxweynaha iyo dowladdiisu ay leedahay, meeshana ay ka saari karto rabitaanka mucaaradku inuu gudaha dalka ka fulo. Si qorshahan loo fuliyo, waxaa safarka ugu horreeya ugu baxay dhinaca Jubbaland ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kulamo uu isbahaysigan uga dhaadhicinaya Axmed Madoobe kula qaadan doona magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo gaara ka yeelan doona xaaladda siyaasadeed ee guud ee dalka, si gooni ah dhammaystirka dastuurka iyo diyaarinta doorasho qof iyo coda, iyada oo la qorsheynayo in Axmed Madoobe oo xilligan ka mid a saaxiibada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid noqdo isbahaysiga cusub ee dowladdu ay dhisayso. Dhanka kale, madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa loo kala diray qaar ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku fiican yihiin madaxda maamul goboleedyadaasi, si dhankooda looga dhaadhiciyo in ay ka mid noqdaan isbahaysiga dowladdu ay dhisayso. Waxaa dhankooda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in haddii qorshahan ay ogolaadaan lagu abaal marin doono madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Jubbaland dhammaantood in lagu sii ilaaliyo kursiga hogaamineed ee dowlad goboleedyada ay joogaan, lagana shaqeeyo sidii mar kale ay ugu soo laaban lahaayeen doorashooyinka dhowaan qabsoomaya, maadaama dhammaantood muddaxileedkood uu gabangaba yahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ballan qaaday in dhaqaalo badan dowladda ay ku taageeri doonto maamul goboleedyada haddii qorshayaasha dowladda hortaminta u leh ay dhankooda isgarab istaagaan, sidoo kalena aysan ku milmin xubnaha mucaaradka ee siyaasadahaan kasoo horjeeda dowladda federaalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa baaq hoose u diray madaxda maamul goboleedyada, waxaana uu u sheegay in wafdigu usoo diray ay wakiil buuxa ka yihiin isbahaysiga cusub ee dowladdu ay dhisayso, ayna dhankooda qayb ka noqdaan. Madaxda maamul goboleedyada ayaa waxaa dadaal xoogan ay ku bixinayaan sidii mar kale ay ugu soo laaban lahaayeen hogaaminta dowlad goboleedyada ay joogaan, waxaana ay u arkaan fursad weyn haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday arrintan. Waxaana ay u muuqataa in haddiiba madaxweynaha tani laga helo aysan wax murana ka keeni doonin madaxda maamul goboleedyadu inay garab noqdaan dowladda federaalka, ayna qayb ka noqdaan isbahaysiga cusub ee dowladda ay dhisayso, si ay awood ugu yeelato ka hortagga damaca mucaaradka ee dhankooda ah inay isbahaysi samaystaan si ay ugula dagaalamaan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kasoo horjeedaan. Dowlad goboleedka Puntland oo keliya ayaa bannaanka ka ah siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan dalka uu ku hogaaminayo, waxaana Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dhankiisa mawjado siyaasadeed ay ku furan yihiin uu horey ugu dhawaaqay in maamulkiisu uu ka madax bannaan yahay Soomaaliya, una dhaqmi doono sidii dowlad ka madax bannaan dalka. Siciid Deni waxaa qorshihiisa ugu dambeeyey ee ku aadanaa qabashada doorasho qof iyo cod u muuqdaa mid dhicisoobi doona, maadaama baarlamaanka dowlad goboleedkaasi ajandayaashooda hortabinta u leh ay ka reebeen. Dhanka kale, waxaa socda dadaallo xooggan oo la doonayo in lagu wada hadashiiyo mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana taasi ay dib u dhigi kartaa furitaanka wejiga labaad ee doorashada ee qorshuu ahaa inuu ka bilowdo deegaanada dowlad goboleedka Puntland 16-ka bisha soo aadana Decembar 2023-ka. Haddii dib u dhacaasi uu yimaadana, waxaa meesha ka bixi doonta in waqtigii uu ugu talagalay Siciid Cabdulaahi Deni doorasho ay ku qabsoonto. Mucaaradka dhankooda waxaa lagu qanciyey in hubka iyo ciidamada faraha badan ay ka saaraan deegaanada dowlad goboleedka Puntland magaalooyinkooda waaweyn, gaar ahaan magaalada Garoowe, waxaana tani ay u muuqataa inuu jiro isku soo dhowaansho dhinacyada lagu wada hadashiin karo, walow mucaaradku ay si cad u diidan yihiin in haba yaraatee ay qayb ka noqdaan doorashooyinka socda ee maamulka Madaxweyne Deni uu horboodayo. Si kastaba, waxaa suurtagala in xitaa Siciid Cabdulaahi Deni, haddii dowladdu ay ka aqbasho, uu ku biiro isbahaysigan, islamarkaana loo fuliyo damaciise ah in mar kale hogaaminta dowlad goboleedkaasi uu ku soo laabto, walow Villa Soomaaliya dhankeeda dagaal cad ay kula jirto sidii Deni meesha looga saari lahaa, oo aysan sahlanayn in laga aqbalo ku biiritaanka isbahaysiga xitaa dalab cad haddii uu la yimaado. Weli warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo galay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulamo xasaasi oo ay yeesheen waxay isku dhaarsadeen hal arrin oo garab weyn u ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lasoo warinayaa in madaxweynaha qaranka kadib go'aankan ay qaateen baarlamanka iyo Laftagareen uu go'aamiyey in ciidamo fara badan loo raro magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka xildhibaanada iyo madaxweyne Laftagareen ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo, waxaana diiradda si gooni ah loogu saaray arrimo ugu horeeya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo dhammaystirka dastuurka. Xildhibaanada iyo madaxweyne Laftagareen waxay isla qaateen in si toosa loo bilaabo howlgalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah, ayna Koonfur Galbeed qayb ka noqoto wejiga labaad ee howlgallada. Sidoo kale waxaa la isku dhaarsaday in dowladda lagu garab siiyo wax ka beddelka dastuurka lagu sameynayo. Qaar ka mid a xildhibaanada oo warbaahinta la hadlay ayaa wax laga weydiiyey guuxa ka dhashay shirkooda, maadaama uu ku soo aaday xilli xasaasi ah, waxaana uu sheegay in ay muujiyeen cududooda, gaar ahaan xildhibaanada uu haysto madaxweyne Laftagareen. Runtii madaxweynaha Koonfur Galbeed, sidaad og tahay, xildhibaano ayuu haystaa. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo kale ma ahan. Madaxweynaha cududiisa in uu mideeyo xildhibaanada, cod mid ah ay ku yeeshaan dhankooda waa waajib, ayuu yidhi xildhibaanka. Sidoo kale waxaa intaasi uu kusii daray in ay isku dhaarsadeen hal arrin, taasi oo ah dhammaystirka dastuurka. Waxaa sidoo kale uu carabka ku dhuftay inay isla qaateen bilaabidda howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab si deegaanada Koonfur Galbeed looga xoreeyo kooxda. Xildhibaan Aweys oo sii hadlayey ayaa xusay in ay yeelan doonaan guddi gaar u ah xildhibaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ka shaqayn doona sidii dowladda loogu garab siin lahaa dhammaystirka dastuurka iyo wax kabeddelkiisa, si gebi ahaanba qabyo qoraalka dastuurka looga saaro. Waxaan ku heshiinay hadda in guddi xildhibaano ah laga saari doono Koonfur Galbeed, ahna marka la keeno ajendaha aynu aqrin doono Waxaan ka shaqayn doonaa sidii madaxweynaha iyo dowladda loogu taageeri lahaa dhammaystirka dastuurka, ayuu yidhi xildhibaanka. Waxaa sidoo kale uu ku daray hadalkiisa, qasab weeye in dastuurka la dhammaystiro, waana muhiim, maxaa yeelay dowlad sideeda waxay ku dhisan tahay shuruuc iyo qaanuun. Si kastaba, Koonfur Galbeed ayaa caddaysay inay kala shaqaynayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa dhammaystirka dastuurka, xilli madaxweynuhu shalay uu horgeeyay labada gole ee baarlamaanka in dastuurka si dhaqso ah loo qabyo tiro, kalfadhiga afraad gudihiisana lagu dhammaystiro. Guux siyaasadeed oo xooggan oo ka dhashay ayaa jira dhammaystirka dastuurka, waxaana taagan xildhibaano ka soo horjeeda in xilligan dhammaystirka dastuurka lagu soo aadiyo, walow madaxda maamul goboleedyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray xildhibaanada maamuladooda ka yimid si ay uga dhaadhiciyaan dhammaystirka dastuurka. Koonfur Galbeed xildhibaanadooda ayaana noqday kuwo si cad iskugu taagay in dastuurka la qabyo tiro, si cadna u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka garab siin doonaan. Waxaa la sugayaa go'aamada ay qaadan doonaan xildhibaanada kale ee ka yimid dowlad goboleedyada. Puntland ayaa cabsida ugu weyn ee ka jirtaa iyo xildhibaanada Gedo ka yimid in ay ka soo horjeestaan, walow haddaba ay jiraan xildhibaano sharci darro ku tilmaamay dhammaystirka dastuurka. Ugu dambeyntiina, ciidamada Ukraine ayaa weerar qorshaysan waxay la beegsadeen ciidamada Ruushka, iyadoo ugu yaraan 20 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah lagu qabtay afar gobol oo ku yaala dalka Ruushka, sida laga soo xigtay duqa magaalada Moscow iyo wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka. Weerar aada u weyn oo lagu fuliyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa la isku dayey habeennimadii xalay. Ciidamada difaaca cirka ayaa ku soo riday aagga gobollada la weeraray diyaarado badan. Waxaa jira burbur xooggan iyo sidoo kale duqeymo lala beegsaday xarumo muhiim ah, ayay warbaahinta u sheegeen madaxda Ruushka. Diyaaradaha daroonka ah ayaan wax dhaawac ah ama waxyeello weyn ah waxaysan ka geysan magaalada Moscow, sida uu sheegay duqa magaaladaasi. Hase yeeshee, waxaa burbur xooggan ay gaarsiiyeen gobollada kale ay weerarka ka geysteen. Milatariga dalka Ruushka ayaa sheegay inuu jiray iskuday kale oo weerar argagixiso ah oo ay soo qaaday Ukraine, kaasi oo la fashiliyey, waxaana weerarkii ugu saf ballaarnaa ay ilaa iyo afar gobol ku qaadeen diyaaradaha dagaalka ee Ukraine. 2 saacadood kadib, milatarigu waxay sheegeen in sagaal diyaaradood oo kale oo aan duuliyo lahayn kadib weerarka 40 gobol ay u soo direen gudaha Ruushka Ukraine, dhammaantoodna waxyeeladooda la yareeyey. Waa weerarka ugu ballaarnaa ee tan iyo markii dagaalku bilowday ay ku qaadaan Ukraine ciidamada Raashiya, iyadoo heegan sidoo kale la geliyey hadda ciidamada dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa amray in si dhaqso ah jawaab looga bixiyo duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday waddankooda, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada Raashiya, iyadoo lasoo warinayo in saacadihii lasoo dhaafay gantaalle ay ku garaaceen qaybo ka mid ah dalka Ukraine. Dagaalka Ukraine ayaa noqday mid aad u daba dheeraaday, islamarkaana ka fogaaday halkii horey loo filayay, waxaana sii kordhaya khasaaraha laga dhaxlayo. Dalalka reer galbeedka oo markii horeba sabab u ahaa in dagaalkan uu bilowdo, kuna dhawaaqay in Ukraine ay ku garabsiinayaan duulaanka Raashiya ay ku soo qaaday, ayaa hadda u muuqda in ay awooddooda hoos u sii dhacayso amaba qaarkood ay la safanayaan dhinaca Ruushka. Jarmalka, Faransiiska iyo Biljam ayaa ka mid ah waddamada xiriirka hoose oo diblomaasiyadeed ka raadinaya Raashiya iyo inay dib u wanaajiyaan xiriirka kala dhexeeya xukuumadda Moscow, maadaama uu istaagay sababo la xiriira dagaalka Ukraine iyo Raashiya ka dhex qarxay. Dalalka reer galbeedka waxaa dib ay u fasaxeen waxyaabihii ay ka xanibeen dowladda Ruushka. Maraykanka oo ah dalka ugu weyn ee colaadda ay kala dhexayso xukuumadda Moscow ayaase weli ku cadaadinaya dalalka caalamka in ay weli cunaqabatayn ku hayaan Ruushka, sidoo kalena ay kala dagaalamaan dhinacyo badan. Maraykanka waxaa la aaminsan yahay in hub fara badan uu raray dhinaca Ukraine si ay ugula dagaalamaan ciidamada Madaxweyne Vladimir Putin, walow dhankooda Raashiya ay ka helayaan hub aad u fara badan amaba kasoo iibsadaan dalal Turkigu uu ka mid yahay. Dowladda Ruushka waxaa marar badan ay ku celcelisay in ay tahay Ukraine qayb ka mid ah dalka Raashiya, aana la aqbali doonin in ay gooni usii taagnaato kadib dagaalka bilowday. Ujeedka ugu weyn ee loo weerarayna waxay ahayd in laga hor istaago inay ku biiraan NATO. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, si share gare saaxiibo badan si uu u gaaro. Taaniyo kulanti dambe, ammaano Alla.